Hooyada shimbirta ayaa soo saartay ukumo ay sanadkii hore dhashay. Markii ay ruxday, waxay ogaatay in aysan weli isbedelin, sidaa darteed waxay go'aansatay in ay dilaaciso. Si aysan u caajisin, aabaha shimbirka ayaa kasoo siibay surwaalkii deriskooda si uu ugu keeno hooyada si ay dhogorta uga samayso dhar ay wakhtiga ku lumiso. Dhowr bilood kadib, carruurtoodii waxay ku dhawaayeen inay dilaacaan. Aabaha shimbirka ayaa si walwal leh u socsocday, isagoo ka baqaya in wax qaldamaan. Si lama filaan ah, gurigoodii oo ahaa weel shaaha laga cabo ayaa qiiq cad ka soo baxay. Aabaha shimbirka ayaa si farxad leh usoo orday si uu u eego, waxaana soo baxay saddex madax oo yaryar oo aan timo lahayn. Waxay u muuqdeen kuwo caafimaad qaba oo cunto u baahnaa. Dabcan, carruurta ma ahayn in la gaajaysiiyo. Aabaha shimbirka ayaa si degdeg ah u aaday geed canab ah oo uu hore usii diyaariyey. Isagoo isticmaalaya ul golf ayuu mid mid ugu soo tuuray canabkii si ay u cunaan. Haddii uu wax yar ka leexiyo, carruurtu way gaajoon lahaayeen. Dhanka kale, hooyada iyaduna ma fadhin. Waxay heshay meel ciideedu qoyan tahay, dhegteedana dhulka ayay saartay si ay u dhegaysato dhaqdhaqaaqa hoose. Dabadeed si lama filaan ah ayay u booday oo ay soo qabatay dixri. Waxay ku xirtay laan geed, sidii qaanso oo kale ayay u adeegsatay, wayna soo jiiday, kadibna si xoog leh ayay u sii daysay. Dixrigii wuxuu si toos ah ugu dhacay buulkii shimbiraha, laakiin saddexdii carruur ahaa way ka baqeen inay cunaan. Nasiib darro, dixrigii ayaa ka baxsaday. Hooyada ayaa isku dayday inay dib u soo qabato, laakiin dixrigu aad ayuu u dheereeyey, wuxuuna galay tufaax qudhunsan. Hooyadii ayaa isku dayday inay fursad u hesho sidii ay uga soo saari lahayd, laakiin waxaa si lama filaan ah tufaaxii uga soo baxay dixriyo badan oo lagu noqday, kuwaasoo tufaaxii la cararay. Waqti kadib, saddexdii shimbir ee yaryara waxaa u soo baxay baalal buuxa. Hooyadood ayaa bilowday inay barto duulista. Markii ay dhowr jeer hawada ku celcelisay ayay si lama filaan ah u sii daysay. Shimbirtii yarayd weli si fiican uma baran duulista, waxayna si degdeg ah hoos ugu soo dhacday. Nasiib darro, waxaa hoos ku sugayay bisad madow oo muddo dheer daawanaysay. Markii ay fursad u heshay, si degdeg ah ayay ugu soo booday si ay u qabato shimbirta yar. Isla markaas hooyada ayaa aragtay khatarta, wayna soo duushay oo ay badbaadisay ilmaheedii ka hor inta uusan bisada gacanta u gelin. Bisadii oo xanaaqsan ayaa isgaraacday. Dhanka kale, aabaha shimbirka habkiisa waxbariddu wuxuu ahaa mid fudud oo degdeg ah. Wuxuu qabtay ilmahiisii, sidii diyaarad oo kale ayuu hawada ugu tuuray. Layaab, habkani si cajiib ah ayuu u shaqeeyey. Hal tuurasho oo keliya, saddexdii carruurba waxay barteen duulista. Tababar joogto ah kadib, xirfadoodii duulista aad ayay u fiicnaatay. Lamaanihii yaraa aad ayay ugu faraxsanayeen markii ay arkeen carruurtooda. Si kastaba ha ahaatee, markii ay shimbirihii yaryaraa duulayeen, bisadii madoobayd ayaa mar kale soo muuqatay. Waxay heshay buufin, aad ayay u buufisay, kadibna way fuushay. Waxay awooday inay hawada ku dulduusho. Waxay isku dayday inay qabato shimbiraha yaryar, laakiin buufinku ma ahayn mid si fudud loo maamuli karo. Saddexdii shimbir ee yaryaraa kama aysan baqin. Waxay u duuleen meel sare, waxayna samaysteen qaab dagaal, iyagoo si xoog leh hoos ugu soo daatay. Buufinkii aan la maamuli karin wuxuu noqday bartilmaameed sahlan. Markii uu dhulka kusoo dhacay, bisadii ayaa markiiba isku dayday inay weerarto. Lamaanihii shimbiraha ahaa oo arkay carruurtoodii oo khatar ku jirta ayaa si degdeg ah ugu soo biiray dagaalka. Waxay soo qaadeen xaaqin, waxayna kasoo weerareen bisadii dhabarka, iyagoo ku dhufanayay meelaha jilicsan. Dhowr dharbaaxo kadib, bisadii way awoodi weyday inay isdifaacdo. Markaas qoyskii oo dhan ayaa iska kaashaday, waxayna qabteen dabadooda oo ay kor ula aadeen. Waxay u adeegsadeen sidii qaanso oo kale. Markii ay gaareen meeshii ugu sarraysayna way sii daayeen. Bisadii ayaa hawada ku wareegtay, waxayna ku dhacday surwaal ay deriskoodu lahaayeen. Laakiin intaas kuma ekaan. Qoyskii shimbiraha ayaa mar kale kor u qaaday, waxayna ka jeexeen surwaalkii, taasoo keentay in bisadii ay si xun hoos ugu soo dhacdo. Markii ay ka adkaadeen bisadii madoobayd, waxay caddaatay in shimbirihii yaryaraa ay koreen. Sidaa darteed qoyskii oo dhan waxay diyaariyeen shandadoodii si ay u safraan oo ay adduunka ugu raaxaystaan.